Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Aruu mashiixow haa la sheegay biriga.
Mashalaaya maanta ma hadli karaa la yidhi yaa ku dheegan.
Bar maxaanu hadallaa adeer, xuduuddii Somaliland baabanu lagu haystaabe.
Markiin ilaahaashaay maxaa idinka xirag maatiin min iljiida.
Warnimada war ma haysaane. Nin la yidhaha Brofesor Yaxya Caambir ayaa sheeko qoray. Wuxuu yidhi nin tuugaa la qabtay, 10 sanaa lagu xukumay. 2 sano markuu xidhaa ayaa la yidhi haddii lagu sii daayo maxaad samaynaysaa si aad sharaf ugu noolaato? Taasu waa caddahay buu yidhi. Wuxuu yidhi siyaasi baan noqonayaa si tuugnimadeedu sharci u noqoto. Sababtoo ah wuxuu yidhi tuugga caadigaah wuxuu qaataa boorso meel taal iyo dukaan jilicsanoo uu jabsado iyo dhar meel lagu wartay iyo wax caadiyuhu xadaa waana la xidhaa. Laakiin tuugga siyaasigaa haddana Soomaaligaa wuxuu xadaa mustaqbalka ummadda, waxbarashada ummadda, caafimaadka ummadda, rijada ummadda, qaranka dhan oo dalka, dhaqaalaha ummadda. Saasoo ay taana lama xidhayo.
Horaan waxaa loo yidhi gacantii daadaar taqaano haddii la gooyo gumadkeedana nuxsahaayo ken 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 ay leedahay.
War brofesoorka waxaad sheegaysa ma qorin ee annagaa kuu sheegayna wuxuu qoray. Wuxuu yidhi laba islaan oo derisaha dagaashay, dadkii ku soo baxay waxay dhaheen beesha caalamka ha loo waco.
War saas ma dhihin kow dheh, odayaashii baa diriray, beesha caalamka ha loogu yeero yidhi.
War saas ma erne wali ari anisiin sheegay oo dhegansada. Webiyaalkii gurenga ari, beerowi halgeed makiyaalo ari, beesha caalamka hayninku weero ereng.
Taasba waxaa ka daran malaagii badda ku jiri kulli waa la aruursadi, waa la daldashti, marka beesha caalamka noogu waca.
War xuduudaydii Somaliland baa laysku haystaaye, beesha caalamka noo waca.
War ciidamadii mushaarkii baa laga soo daahsheeyey, beesha caalamka noo waca.
War wadaaddaha masaajidkii isku haystaa layidhi beesha caalamka u waca.
War saa ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Addis Ababa kula kulmay xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ahna madaxweynaha beesha caalamka, waxaana Addis Ababa ka socda shirkii madaxweynayaasha Afrika.
Kulunkeena waaye kabiirkaa ku jira waa la kasaa, kulunkeena waaye kabiirkaa ku jira waa la kasaa.
War madaxdii xisbiga Wada Jir waxay wada jiraan anuu ma aqaane, guddoomiyihii iyo xogayihii guud waa la xidhay, haddana waa la soo daayey. Iyaguna waxay yidhaahdeen nalama xidhina waa nala afduubay.
War heedhe af daboolan dahbaaba la yidhi, maxaa si ka naqda odayaashaas?
Wadajirii Dharkeelley hal degmay wada ahaayeen, mar horaa la kala jaraniyo.
War Cabdimaaca Shukur maxaa loogu dari waayey marka?
War wasiirka arrimaha gudaha cafiyey.
Ilma reer aawo dawladda dadka xidhi jirtay saqda dhexe, kuwaan ha la xidho kuwaan.
Istaakfirullah. War annaga maana la xirxira, waxbaan toosinaynaaye.
War lankakanow sida dogon eta madawiinaga dalka, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka dalka yoo dhanbu maqanyiin ay dad hire jaanta furumbuwa.
War nimayo booliiska iyo nabsugidda wataryaal ma lahane, sideena loo xirayaa?
War midkaan qosolka xun baaba nacay. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba waa maqan yihiin buu leeyahay. Hadday maqan yihiin awalba qurbahay ka yimaadeene, haddana qurbahay jiraane, maxaa isbeddelaya?
Baasaboorkiyaa ka dhacay soo cusboonaysanaya.
Waradeer war ma haysaane, madaxweynaha iyagii Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan ku qaaday inuu Garowe bartankeeda uu ka qudbadayn doono.
War heedha war maysin aane cabsi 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 cabsi. Wasaaradda caafimaadka maxay dhahda ma taqaaniin? 1576 qof ayaa waxaa laga helay cudurka juudaanka, waana gudaha Muqdisho. Hadda waa magaaladan aan joogno. Hayeey.
Afka Allah ku naqo, afka Allah ku naqo. Waxaa la yidhi si xun wax u sheego, sixid waa ka dadan yahay, sixid waa ka dadan yahay.
War Xamar Weyne libaax baa lagu arko, juudaanka ama fogeed bilaashaad u cabaadaysaa.
Sheekh Fir shanuunkaa ku raaco.
War Cabdiweligaas Laascaanood ayuu u socdaa.
Macali Khaliifuu soo qabanayaa.
War Tukaraq waxaa isku dilaya waa hal beelo laba laan la kala safatay.
Oo foolba Puntland i Somaliland lewa ileta.
Adeer anugu afkaa garan maaye, ha caytamin.
War Abu Mansuur xaguu ku dambeeyey nimayo?
Beesha caalamka weydii adeer.
War waxaan idin su'aalayaa, doorashadii Jowhar ka socotay yaa ku badiyey?
War guddoomiyihii maxkamadda sare wuxuu sameeyaa layidhi golaha adeega garsoorka oo jeebkiisa garsoorayaal badanna shaqaduu ka joojiyaa layidhi.
War fiir, muxuu u ridi waaye? Waddanka wax ka sarreeya maba joogaane.
War adeer waa nin Somalilaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ha ku wareerina.
Sharciga caalamka mogoba muddi'i ino garsoor nagada, Somalilandna muddi'i waay.
War adeer ha wareerina, 4.5 baan ku helnay.
Mirta leylka habeenka muwaadin xaafadda jooga muska loogu dhacaaye, garsoor meesha ma yaala, iska daaya mashquulka.
Waa lagu xirayaa, waxaana tahay qaran.
War baarlamaanka Jubbaland wuxuu dhahay wasiirada hal rido.
War adiga hal rido, naga tag waryaa, canugeeda daran naga tag waryaa.
War lamadii isku wadama garan dumisa besa.
Beesha caalamka noogu yeera nimayo.
Ilaa asaga laftigiisa.
Ku dhufta dee, ku dhufo.
Waa kaa yar yahay, waa kaa yar yahay, waryaa waa kaa yar, waa kaa yar yahay, waryaa waa kaa yar yahay, war waa kaa yar yahay.